Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo teendhooyin soo gaadhsiiyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Deeqdan ayaa ka koobnayd in ka badan 1500 oo qoys ayaa waxaa waday guddi madaxweynuhu soo diray. Guddidan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiya nooca deeqdan ay tahay iyo halka ay ku socoto.
Magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ee u socotay nabadeynta. Ag taaganna waxa weeye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacayaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan. Raashinka aan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo iskugu jira bustayaal, baco, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira, iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee uu ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay, raashinkii loo waday weeye, iyo agabkii kale ee ay isticmaalayeen jiifkii iyo maaragtay huwashada iyo guryaha wixii maaragtay la dhiganayay ahaa. Marka alaabtaasaan wadnaa hadda meeshaan u soconaana waxa weeye waa goobihii ay ku sugnaayeen dadkii barakacayaasha hadda in aan u geyno. Ilaa waxaan wadnaa ilaa 1500 oo qoys buu noqonayaa.
Raashinkii iyo qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo islaamka oo dhan in dadkaa sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan. Ugu baaqaynaa Soomaalida oo dhan meelay joogtaba sidaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar uu ugu soo gurmaday ee uga naxay inay ugu soo gurmadaan dadkaa walaalahood ah. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa inta samaha jecel iyo inta hareeraha ka xigta in arrintaasi oo maanta aafo qaran oo dhacday ah lagaga shaqeeyo nabad.
Cid nooga soo hormartay ma jirto oo deeqa oo nooga soo hormartay ma jirto oo meel kastaba ha ka timaadee, waa deeqdii koowaad na soo gaadhay. Aad baan ugu mahadcelinaa, aad baan ugu mahad. Ergooyinka noo yimina waa ergadii ugu horreysay ee ka timi kiilka. Marka soo dhoweyn ballaadhan waanu ii mahadcelinaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna iyo islaamkaba wixii khayrka jecel, meeshaa dhib weyn baa ka dhacday, dhibtiina weli waa taallaayo, baahi baa taalla deegaan. Baahidaasna waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan looga soo qayb qaato oo loo soo waxiyo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada saxaafadda.